Magacaygu waa Xamse Cabdirasaaq Siciid. Kooxdii ugu horreysay aan ciyaaray waxaa weeye naadiga la odhan jiray Balak Bua. Wallaahi way badan yihiin, kulamo badan waa saftay way jiraan. Laakiin waxaan ka xusi karaa koobkii aan soo qaaday dowlad deegaanka Jarar aan ka soo qaaday. Wallaahi waxaan ka qabaa mid aad iyo aad u weyn inaan soo qaadi karno, soo hanan karno insha Allah waan rajeynaya. Waan ku han weyna dhammaantiin aniga talin lahaa inay dadaalaan. Waan ku hayaa, way badan yihiin, dhowr shaqo isku haya. Wallaahi dee waa shaqooyin badan, laakiin waa iska badan yihiin shaqooyinku way jiraan.
Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaa noo socda tababarkii xulka gobolka Togdheer maalintii lixaad. Halkaasaan ugu diyaar garoobayno ciyaaraha ka dhici doona caasimadda Hargeysa, annagoo isku duuban oo aad iyo aad u diyaar garoono, rajo fiicanna qabna. Marka waxaan rajaynaynaa dadweynaha dibad iyo gudaba inay waxna soo taraan oo dee ciyaartooyga soo dhiirigeliyaan. Maanta maalin ay ka fiicanta ma jirto. Halkana waxay ag taagan isduhii gobolka juhdi weyn geliya isaguna. Marka dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dee waxaanu sugnaana waa taageeradiina iyo waxtarkaana soo tartaan. Dadweynaha Burcaan waxaan sheegayaa dibadda iyo gudaba inaan maanta isku duubannahay, oon halkaa Burco ka baxayna annagoo isku duuban haddii Alla ka dhigo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeeya saxaafadda qaaliga ah, TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sahan Sporti iyo dhacdooyinka qaar oo iyaguna aad aad nagula shaqeeya. Marka ugu horeysa saxaafadda qaaliga aad baan u salaamaya ee dhiirigelinta u samaynaysa ciyaartooyga qaranka Somaliland gobolka Togdheer. Marka kale halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda oo maanta barnaamijkii ciyaaraha gobolada ka dhameeyey sidii loo qaban lahaa, aniguna aad aragtaan aan u diyaar garoobayno. Waxaa isagana la-aantii aan la ilaawi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaranka Somaliland oo isaguna isku xidhay dhalinyaradii qaranka Somaliland sidii ay hore u socon lahaayeen. Maanta horey u soconayaan, ama shaqo qaran ha noqoto ama ha noqoto sanduuq dhaqaale. Waxaan maanta halkan kusoo gudbinaynaa haddaan hay isduwa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Maanta ciyaartooyga gobolka waad aragtaan, gobolka maanta hormuudkiisii waa isku xidhay, lug baa lagu soo xulay. Maanta 20 ciyaartoo ayaa halkan noogu alamiteynaya. 20-ka ciyaartoo waxaanu doonaynaa siday u socdaan inaan garoonkii weynaa ee qaranka Somaliland ee Hargeysa aanu gelin doono. Baaskina waa noo diyaar, orodadu waa noo diyaar. Maanta gobolka Togdheer diyaar buu yahay. Haddaan hay isduwa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, laba macalin oo qiimo leh ayaa jooga, macalinka koowaad oo xiiraya iyo macalinka labaad oo shiinaa. Waxaan leeyahay maanta hormuudkii qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ee qurbadjoogga iyo ganacsadayaasha gobolka Togdheerba waxaa loo magacaabay guddi baa loo magacaabay barasaabka gobolka oo asigana ugu mahad celinayo guddi qabaqaabo magacaabay, duqa magaalada, dhammaan guddi nabadgelyada, taliyaha qaybta ka koob yahay oo iyaguna nala shaqaynaya, aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaa la magacaabay guddi qabanqaabo. Guddida qabanqaabada ahi waxaan jecelahay ganacsadayaasha gobolka Togdheer inay gacan ka siiyaan dhallinyarada maanta halkaa ku almitinaysa waa maalintii lixaad. Waxaan leeyahay wixii ay uga baahan yihiin guddida qabanqaabadu, waxaan leeyahay waa inaad fadhiga uga kacdaan. Maanta gobolka Togdheer haddii lagu xaman jiray, maanta waxaanu soo saaray jiil cusub oo dhallinyaro ah oo maanta hore u soconaya. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer sidaa maanta hore ugu socday ayuu hore ugu soconaya, insha Allah bilahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan leeyahay qurbajoogta gobolka Togdheer iyaguna waa inay ku dhaqsadaan, waxba nooma hadhin dadaalkii ay labada nala qaban lahaayeen maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.